In arrintaas sir noo ahaato.
Khadar waxa keliya kaala hadli karaa waa caawinaad. Aniguna markasta waxaan ka shaqeynaysaan kuu caawiyo. Maxay tahay sababta aniga layga qaranaya markaa?
Waa run inuu i caawiyo rabaa, balse waddada igu caawinaya inay cid ogaato ma rabo.
Xitaa aniga?
Haa, waanan ka xumahay middaas, Amran.
Waayo?
Waa aniga Amran. Bal mimay kula joogtaa?
Haa, way la joogtaa.
Ma soo socon karaa?
Soo socohaya.
Maxaad Barni nooga qarisay inaad dumaashideen tahay?
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale ii Baahida Films. Kusoo dhawaada qaybta 24aad ee musalsalka Raadka iyo Rajada. Waxaa maanta halkan ku jeexjeexi doonaa waa qaybtii ugu muhiimsaneyd, the crucial part ee qaybta musalsalka aadka ee Soomaalida uga daba dhaceen ee musalsalka Raadka iyo Rajada. Waan kala jeexjeexi doonaa ee soo dhawaada. Halkan waxaa kugu haya muuqaalo oo sir ah oo kasoo fagtay TV Xogmaal. Qaybta dambe ee barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaa ee nala raag, nala joog saaxiib. Sida aa wada ogeedeen, qaybtii hore waxaa fakatay sirtii ugu weyneed ee musalsalka Raadka iyo Rajada. Saa wada ogeedeen, waxaa isqabtay gabadhii Asma ahayd iyo Marwaan aabihiisa. Waxa ayna ku kulmeen gurigooda. Asma ayaa in badan hili u qabtay inay aragto Marwaan aabihiisa. Muddo dheer kadib waxaa wada kulmay Marwaan aabihiis iyo Asmo, ayadoo halkaasi anfiraar weyn uu ka dhacay. Waxaana fashilmi gaartay sir kaleete oo ah in Marwaan ay Asma cideeda usoo diideen, rejection weyn uu kala kulmay. Waxaa kaloo qaybtii hore kusoo daawanay in gabadha la yiraahdo Barni ay aabaheeda wada kulmeen. Waxaa Barni u imaaday saaxiibadeedii waa Amrane ayaa u timid guriga kuna dhahday waxaa kuu yeeraya aabahaada. Waxaana meeshaan kaloo ku jirta sir weyn oo ah shax hore usoo qaad, maadaama aabaha Barni uu aada u jecel yahay shaaxa. Barni aabaheed ayaa hadal naxdin lah u sheegay gabadha la yiraahdo Barni, kuna yiraahdo waxaan kuu wadi doonaa safarkeyga markii dambe aan sii socdo in aan kaarida baadiyo. Taas oo aad ay uga carootay gabadha la yiraahdo Barni, aad ayay u carootay, waa ayna uusay. Waxaa sidoo kale tale muhiim ah bixiyey hooyada Asmo iyo Amran, tiraahdana Qowdhan ku tiraahday gabadhan laguma dayi karo wax xoog ah, waa ayna weynaatay, xiriiro badanna waa ay yeeshatay, bal caqli caqli iyo sasabaad aan ku dayno. Ninka Qowdhan la yiraahdo oo wax naxdin ah iyo wax kale uusan ku jirin ayaa yiri si walba waan kaxeynayaa, asigoo ku tuuray mahmaah xun, yiraahdana waa duudka ayaan saaraya haddaa meel u waayo. Waxaa arrin kaloo cajiiba idinkaga wadaa ninkii Qadar la yiraahdo in uu ka doontay Qowdhan iyo hooyadiis oo is ag fadhiyaan, yiraahdana waxaan aniga ka soo doontay sidaas gabdhaha Soomaaliyeed loo soo doonto gabadha la yiraahdo Asmo. Taas ayaa anfiraar iyo fajac u muujisay hooyada Qadar, waxaana aad arrinkaas ooga naxay ninka la yiraahdo Qowdhan. Haddaa qaybta soo socota ee musalsalka Raadka iyo Rajada xalqadiisa 24aad isla falanqeyno, waxaa meeshan crucial moment ah, waana qeybihii ugu dambeeyey musalsalka Raadka iyo Rajada. Waxaana sii furfurmaya xalqadaha, waxaana la geli doonaa the end of the part of the season. Waxaana laga yaabaa musalsalka inuu yeesho qeybo kaleete. Waxaa xargaha ugu dambeeya kamid ah in ay labada famil isku diidaan, labada jaceyl, labada lamaane ee musalsalka ku jiro waa Asma iyo Marwaan. Hadda labadeeda cid way isku diideen, hadda waxaa haray cidda kaleete ayadoo toos loogu caroon doono jaceylka Asma iyo Marwaan. Marwaan waxaa garabkiisa taagan oo caawinaya waa walaashiis iyo hooyadiisa. Dhanka kaleete gabadha la yiraahdo Asmo ayaanan haysanin cid caawiso maskiinta. Waxaa garab keliya u ah waa Qadar iyo walaalkeed, halka aysan haysan garab hooyo. Hooyo waa diire. Dhanka kale haddaan isla furfurno jacaylka ku dhisan emotionka oo uu wado Qadar ayaa meel xun ku dhammaan doono, waxaana loo diidi doonaa gabadha la yiraahda Asmo. Jacaylkaasna ma aha mid hirgeli doono, waa jacayl emotion. Haddaa emotion idiin sheego, waa jacayl dareeneed ku dhisan.
Qadar wuxuu u naxayaa gabadhan dhibka ay ku jirto, wuxuuna rabaa in uu ka saaro si walbaba ha uga saaree. Waxay noqon doontaa the only way oo uga saari doono dhibaatada gabadha la yiraahdo Barni. Waxa ay noqon doontaa in uu siiyo nin care gareeya, ka taxadara caafimaadkeeda, wada noolaanshaheeda, ninka la yiraahdo Guhaad, waana actorka filimkee. Filimka waxa uu ku dhammaan doonaa labada lamaane ee aadka isku jecel, waa Barni iyo Guhaade, oo laiskula siiyey, laisla aroosiyey, xaflad aroos wada dhigtaan. Kani wuxuu noqon doonaa musalsalka ugu dheer ee ay Soomaali jisho. Waxa uuna gaari doonaa xalqado ilaa 40 ilaa iyo 30, 30 episode ayuu gaari doonaa sida aan wada ognahay.